Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan kale oo xiiso badan waa muuqaaladii aan uga hadlaynay kor u qaadidda wacyigelinta caafimaadka iyo la talin bixinta bulshada. Muuqaalka maantana waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago mid ka mid ah ciladka dadka qaybtood ay isku arkaan, marka ay dadku dareemaanna ay dhici karto dadku inay dhibsadaan, qofkuna marka uu dareemo in la dhibsanayona isagana fikir ku keeni karta, hadhowdiina dhici karta inuu isaga laftirkiisa isdhibsado. Waa cilada qurmuunka jirka oo ziyaado ah ama shiirka oo qofkii aada u shiira. Waa dabiici in qofku marka uu qaangaaro uu shiir ka yimaado, balse waxa dadku way ku kala duwan yihiin. Qofna shiirkiisu waa aad buu u hooseeyaa, qof meel dhexaad weeye, qofna aad ayuu u shiiraa oo dadkao dhan ayaa dareemaya inuu qofkan qurmuun badan yahay ama shiirayo. Waxay ka timaadaa marka shiirku sidiisa guud ahaan marka uu isbedelo hormoonka qofka uu qaangaaro, hormoonkii ayaa yacni qofki wuxuu tilmaamayaa qofkan inuu qaangaaray oo uu soo weynaaday. Marka waxaa weeye waxaana marka qofka uu dhidido, dhididka ka yimid iyo maqaarkii iyo waxaa keeni karaa bakteeriyada meesha joogtay markay isla falgalaan wixii ka yimid ayuu shiirka ama qurmuunka ka imaanaya. Haddaba qofka markuu quweysto oo dabiiciga ah, hadduu quweysto oo carfisooyinka isticmaalo, waxa weeye si macnaha qurmuunkii meesha uu ka baxaya. Balse dad ayaa waxaa jira qeybtood inaysan ka bixin oo bulshada ku dhex jira. Waxaa marka rabaa inaan bal ka hadlo mawduucaas wuxuu yahay iyo waxyaalaha keeni kara. Marka dadka iyagoo ay ku kala duwan yihiin, qofna uu heerkaas uu gaarsiisan yahay. Marka waxaa keeni kara ugu horeeya waxaa weeye horta nadaafad darada waa midda ugu horeysa. Qofka inuu aada u shiiro qodobka ugu horeeya wey. Waxaa la rabaa marka inuu nadaafadda qofka hagaajiyo, bakteeriyooyinka ku badan, waxyaalahaas markay qofka ay ku badan yihiin oo dadka kale ay kaga duwan tahay oo infectionna uu dhici karo, qanjiradii inay ka jiraan soo deynayay, waxaas waxay keeni karaan marka qofka inuu dadka sida dadka ka duwan uu u shiiro. Waxaa loo baahan yahay marka oo ugu horeeya waxyaalaha sababa waxa weeye marka oo sababta ugu horeysa ah nafaqada oo macnaha aan isku dheelitirnayn, vitaminiska qaybtood oo hooseeya sida magnesium iyo zinc hadduu hooseeyo waxa weeye qurmuunka qofka way ku siyaadin karaan. Waxaa ka mid ah qofka oo nafaqadiisa macnaha noocyada hilibka aad u cuna, iyadana dadka aadka hilibka u cuna waxaa weeye waxay sababtaa in uu qofka ku yimaato qurmuun fara badan ama shiir fara badan. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah hormoonka oo aan isku dheelitirnayn. Marka hormoonka oo dabiici ahaan marka hormoonka waa meeshu ka imaanayo tilmaamaya macnaha ka imaanayso. Marka haddii uusan isku dheelitirnayn oo khadkii ka baxo, wuxuu keeni karaa qofkii inuu ku keeno in ay qurmuun fara badan ama ziyaadaha la dareemo. Sidoo kale iyadana waxaa ka mid ah qofka inuu calooshiisa taagan tahay, waxyaalaha qurmuunka keena ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inuu sun ay ku jirto kale yacni jirkiisa, iyadana waxyaalaha keena ayay ka mid tahay. Meelaha suntu ay ku aruursmanto waxaa ka mid ah beerka oo kale iyo mindhicirada ayaa ka mid ah. Marka meelahaas oo kale intii suntii sun badan ay gasho, markaa waxay keeni kartaa in qofkii qurmuun badan uu jirkii ka yimaado. Haddaba waxaan rabaa inaan ka hadlo oo muhiim ah hababka loo cilaajin karo ama loola falgali karo. Marka ugu horeysa, haddii ay jirto qurmuunka faraha badan, waxaa qofka fiican inuu nadaafadda ku dadaalo waqtiyada macnaha dhowr jeer uu maalintii inuu jirkiisa dhaqo isku sameeyo, sugsaanta iyo meelaha ay galaan macnaha timaha iyo waxaas oo dhan inuu iska jaro. Meelaha qurmuunka sii siyaadinaya ayaa ka mid ah oo kilkilaha iyo macnaha taranka iyo eriyadaas waxaa weeye waa meelaha qurmuunka uu aada ugu kasoo baxo. Marka waxaa iyo lugaha laftirkiisa waxaa loo baahan yahay meelahaas inaa aada u hagaajiso oo nadiifiso, waqti badan geliso. Waxaa kaloo jira iyadana dawooyin oo la isticmaali karo oo qofku isticmaali karo oo ka yareynaya macnaha qurmuunka ka yareynaya. Marka dawooyinkaas haddii aad iyadana isticmaasho, Qof waxa weye waxyaalaha yareeya ayay ka mid tahay oo dawadii ayay ka mid tahay. Dawadaas marka waana la soo xiriiri kartaa qeybta commentiga idiin dhigi doonaa lambarkeena. Marka halkaas nagala soo xiriiri doonta, annaga kuusoo qori doona haddaad tahay qof xiladaas qaba. Haddii taa ay suurageli weydo oo ay waxba ka qaban weyso oo dawooyinkaas qofka la siiyey, waxaa habboon qofka inuu isticmaalo, loo sameynaya qaliin oo laga jarayaa qanjirada ka imaan kara oo siyaadinaya qofkan ku siyaadinaya. Marka laga jarana si dabiici ah ayaa kusoo noqonaya. Laakiin markasta waxaa fiican, ugu habboon, ugu horeeya waxaa weye dawada ugu horeysa qofkii nadaafadii ku dadaalo. Qodobka labaad, nadaafadda iyo dawadaasna uu israaciyo, barfuunka iyo waxyaalahaasna uu ku dadaalo, si macnaha dee haddii qofku aada u qurmuun badan yahay dadku way dhibsanayaan, isagana laftirkiisa marka dambe waxaa ku imaanaysa inuu aada u dhibsado. Ka hortagga waxaa ah in qofka uu qubaysto ugu yaraan maalintii mar ama laba jeer inuu qofkii qubaysto ayaa aada u fiican. Marka qubayskaasna waxay yareynaysaa inuu qofkii ka yimaadaan oo biyo badanna aad ku qubaysatay, waxay yareynaysaa qurmuunkii faraha badan. Inaad isticmaashid barfuumka iyo deodorantska noocyaha loogu talagalay, oo noocyadii way sii kala fiican yihiin, inaad mid doorato oo aada u fiican oo adigana si gooniga ku anfacaya. Haddaba muuqaalkii maanta oo aan uga hadlaynay shiirka dadka qeybtood kasoo baxa oo qurmuunka, halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Inta aan muuqaalkan lamid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.